Somaliland oo hubka lagu qabtay Muqdisho qorshe cajiiba ka lahayd. Muuse Biixi oo Al-Shabaab xiriir la sameeyey. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa qorshaha yaabka leh ee hubka la qabtay, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanaya in bogga follow tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Waxaa dood ay ka taagan tahay hub dekadda Muqdisho lagu qabtay, kuwaasoo la sheegay inay u socdeen Al-Shabaab, halka kuwa mucaaradsan dowladda ay sheegeen in hubka u socday dadka SSC. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay inay la socdeen xogta konteenarada hubka lagu siday ee Muqdisho lagu qabtay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook soo dhigay in dadka SSC loo waday hubka la qabtay. Hoggaanka SSC oo ka hadlay arrintan ayaa beeniyey, waxayna sheegeen in hubkaas aysan iyagu lahayn. Sirdoonka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hubka oo keliya iyo agab kale oo la qabtay, waxaana weli dhiman in la soo bandhigo dadka hubka u soo degay. In Al-Shabaab ku dhiirado in dekadda Muqdisho hub uu kala soo dego ayay dadka ku xeel dheer arrimaha argagixisada dood ka keenin in kooxda Al-Shabaab aysan ku dhiira karin inay kala soo degto agab muhiim u ah kooxda, iyadoo adeegsan karto kaarto lagu yaqaan kooxaha argagixisada. Samakeen TV ayaa helay xogo hoose oo ku saabsan hubka muran ka dhaliyey. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa lahayd dalabka hubka. Qorshaha ayaa ah in uu xiriir ka dhexeeyo SSC iyo Al-Shabaab. Muuse Biixi ayaa sirdoonka Somaliland ku amray in xogta agabka lala wadaago sirdoonka Soomaaliya oo lagu wargeliyo in hubka oo u raran yahay argagixisada. SNM ayaa argagixiso u taqaan dadka SSC oo ay ku tilmaameen inay Al-Shabaab iyo Daacish xiriir leeyihiin. Korneelka oo laga hakiyey socdaalka caalamka, sidoo kale eedo loo jeediyey ayaa caddeyn ka dhiganaya hubka Muqdisho lagu qabtay in argagixisada SSC loo waday, halkaas uu ka arko fursad nafis ah. Somaliland ayaa qorshaha ay ka lahayd hubka la qabtay meel wanaagsan uu marayaa, iyadoo Al-Shabaab oo 15 sano dhisan aysan marna ku dhiiran in dekadda Muqdisho hub ay kala soo degaan. Muuse Biixi ayaa xiriir la sameeya hoggaanka Al-Shabaab, isaga oo la wadaagay inay ka qayb noqdaan dagaalka Laascaanood oo ay gabaad u noqdaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa doonaya inay gudaha Itoobiya u gudbaan oo ay iyagoo fursad u tahay. Labada dhinac ayaa isku soo hadal qaaday hubka la qabtay. Muuse Biixi ayaa kooxda u sheegay inay iska beeniyaan in hubka iyaga u socday, sidoo kale ay dusha u saaraan kooxaha Daacish ay ka mid tahay. Somaliland ayaa mashruuc ka dhigatay colaadda Sool. Mas-uuliyadda SSC mid ka mid ah ayaa sheegay in SNM ay doonayso inay isaga mashquuliso duulaanka ku socda hadallo iyo ficillo been abuur ah si ay nafis u helaan. Al-Shabaab ayaa weli geli la gudaha Laascaanood, iyagoo isku dayo badan ay sameeyeen ku hungoobay. Somaliland oo la ciirciirayso colaado gudaha ah ma xamili karaan colaad kaga timaada Al-Shabaab? Haddaba maxaa ka rajane?